Kusoo dhawow barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga ee TV-ga Qaranka. Marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Xuseen Samaale. Waxaan ku noolahay magaalada Boorama. Waxaan maaragtay marka hore salaamayaa shaqaalaha TV-ga Qaranka, gaar ahaana waxaan si aada u salaamayaa wariyaha TV-ga Qaranka Amran Xasan Caafi ayaan aada u salaamayaa, oo ah wariyaha TV-ga Qaranka. Aadna waan usoo dhaweynayaa barnaamijyadeedana ay soo daysana, aad baan ugu faraxsanahay. Wararka ay soo gudbisana dadka aadka u xiiseeyaan ayaan ahay. Aad baan u hambalyeynayaa Amran.
Lambarkee jeceshahay inaad dooratid Tijaabi Nasiibkaaga?
Wallahi kullay baktiyaa nasiibadu Amrana way badan yihiin, mana oran karo lambarkaasaan maaragtay aan maaragtay aan xiiseeyaa, bal laakiin waxaan maaragtay aan ugu quus goynayaa iyadoo Amrana inay maaragtay tijaabadayda ay qaado, iyadaana maaragtay u xilsaaranaya tijaabadayda inay qaado.
Nasiib wanaagsan waa kurtaa. Kusoo dhawow barnaamijka TV-ga Qaranka ee Tijaabi Nasiibkaaga. Marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Cawaadif Abubakar. Waxaan salaamaya gaar ahaan adigoo Amran Caafiya iyo Cabdiweli Yuusuf. Waxaan rajeynayaa nasiib fiican.
Nasiib wanaagsan. Kusoo dhawow barnaamijka TV-ga Qaranka Somaliland ee Tijaabi Nasiibkaaga. Marka hore magacaaga?
Bismillah, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Hibe Cilmi Cabdi. Gaar ahaan waxaan salaamayaa adigoo Amran Caafiya, TV-ga Qaranka. Nasiib wanaagsan ma rajeynaya.
Anagana sidoo kale.